Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabay meel walbaad joogtaan. Haddii qof noloshaada uu ka baxo ama ay ka baxdo, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, oo aad rabtid in uu kuu soo laabto ama ay kuu soo laabato, subxaan Allah, dadka qaar waxa waaye in laga baxo noloshooda ma ogola. Baro noloshaada in laga baxo marka ugu horeysa. Horta xalka ugu wanaagsan taas waaye. Qofkii ka baxaya ahlan wasahlan, kii soo galaya ahlan wasahlan. Nolosha easy u qaado, waa laga baxaa sooma adoo rabtida weliba laga baxaya nolosha. Ha isku dhibin dadka, laakiin dadka qaar waxay rabaan inaan laga bixin oo qofkii ka baxay uu soo noqdo ayay rabaan. Marka haddii aad rabtid inuu kuu soo laabto qofkii noloshaada ka baxay, wiil ha ahaado amba gabar ha ahaado, talooyinkan aad ayay ku anfacayaan. Tan koowaad, qofka markuu ku dhaho nolosheena bis waa, xiriirkeena waa dhammaaday, ha muujinin xanaaq hortiisa, ha ku xanaaqin ama horteeda. Okay, inaad dhahdo adoo degan, go-aankaaga aa qaadatay waa tixgelinayaa, waana kugu raacsanahay, ahlan wasahlan. Sabab iyo maxaa iyo dhihin qofka waa ka baxaya noloshaada marba hadduu ku dhaho, markuu albaab ka baxo ama albaab ka baxdo, markaas bilow. Haddaad rabtid ooyin, haddaad rabtid markaas bilow cabaad, laakiin asagoo kuu taagan ha isku muujin. Qofkan inuu soo noqdo ayaan rabnaa anaga, soo maha? Asaa soo laaban doono, anaa kuu huba taas. Tan labaad aad sameynaysid waxaa waaye ixtiraam ra'yigiisa, ixtiraam naftaadan u sheeg. Muraayada markaad taagan tahay naftaada u sheeg, waxaad ku tiraahdaa: "Nafyahay, edab yeelo, qofkaas noloshaada wuu ka baxay, joog," amba qoftaas noloshaada way ka baxday. U sheeg naftaan, u sheeg, waani, waani qof la waaniya, inkastoo aana wehelgelin, haddana waani mar walba naftaada adiga waani. Maaha inaad adiga iswaanisinid, qalad ay tahay dadka inay ku waaniyaan mar walba, taasaa xun. Nafsadaada waanso, waxaad ku lehaysaa: "Qofkaas nolosheena wuu ka baxay, okay, raali ahow eena ogolow." Waxaa sameynaysaa social media haddii xiriir iyo adiga sawiradiina wadajir ay saarnaayeen, all waa titireysaa. Maalin walba waxaa soo gelinaysaa waxyaabaha quruxda badan ee adiga aad sameysid, haddii asxaabtaada aada la kulantay, haddii aad aadid meel qurux badan adigoo labisan. Mar walba labiskaaga qurxi, bedel mar walba. Waxaawaa iska dhig qof haay ah, haayna waa tahay. Ilaahay subxaana watacaala marba hadduu ku karaameeyey qof adiga noloshaada ka baxay, noloshaada ma u baabi'inayso somaha? Ilaahay waa ku ciseeyey, marka isciseey, ha iskaraama tirin. Qofka isagaa soo laabana, wuxuu leeyahay qofkan amba waxay leedahay nolosheeda marka aan ka baxay amba noloshiisa marka aan ka baxay waa faraxsan yahay, way faraxsan tahay, qurux, wax maba ka halaabin, falcelin ma sameynin, qofkan ma ii ooynin, maxaa dhacay, waxbaa jira. Wuu soo laabanaya qofkii amba qoftii way soo laabanaysaa. Tijaabi.